Dee waa inaan u hogaansanaano, because waxa weeyaan dee interestkaygaa ku jira. Waa number one investor in Ethiopia, mashaariic billions and billions of dollars buu ka wadaa. Marka waxa weeyaan dee inay yidhaahdaan waddan maanta waxa weeyaan China col daahi go'ay laaca oo One China policy ka hor yimid oonu Maraykan xitaa ka hor iman oo Somaliland la yidhaahdo oo ixtiraaf doonaya, Itoobiyaankii madaxay haystaanay xoqonayaan, ay leeyihin maxaa Taiwan idinku jira? Taiwan war at least xitaa haddaad iminka Taiwan faraha ka qaadaan, dee ma garanaysaa, China waad iska nabadgeli karaysaan oo China dee wax allo waxaad isugu imanaysaan ma jiro, yaanu xitaa idan aqoonsanin. Laakiin China oo maanta Afrika gebigeedaba gacanta ugu jirto, oo adigoo diblomaasiyadaadii doonaya dal madax maanta ka mida dunida inaad noqoto, inaad isu soo qaawiso, the most powerful country in the world, oo ay Itoobiyaanka ku leeyihiin waar annagu idinma ictiraafi karno because dee interestkii China ayaan u dabranay. Uganda ku tiraahda interestkii China aan u dabranay, Zambia ku tiraahda interestkii China aan u dabranay, Kenya ku tiraahda interestkii China aan u dabranay, kuma dhici karo arrintaa. Mustafa, xaggaynu ka mari karnaa waxan baase Taiwan inoo haystaa ee aynu China ka weynay, ee aynu ka weynay superpoweradii kale oo dhan? Waa maxay? Iminka markaad diblomaasiyaddeena eegto, Russia waa waddan superpower ah, xidhiidh lama lihin diblomaasiyadeed, safaarad xitaa kuma lihin. China xidhiidh lama lihin. Waa superpowers waddamadani. Ilaahay inta ka sokaysa waa shanta dale ee adduunka ugu xoogga waaweyn laba ka mid ah ayaynu maanta col daahi go-ay nahay oo aynaan midnaba xidhiidh la lahayn. Marka ma innagaa dhabarka iska tooganaynaa mise waxbaynu tooganaa Taiwan oo aan rajistara, oo aan dal ahayn, oo aan Maraykan ixtiraafin, oo aanu European Union ixtiraafin, oo aanu Ingiriis ixtiraafin, oo adduunka meel laga yaqaanaaba aanay jirin? Waxaan aynu hoosta usoo gashanay ee bal at least aynu colaadda uga samaysanayna China oo ay Itoobiyaankii ku leeyihiin, Mustafow, meel aanu ka gallaanu la'nahay China, oo wuxuuna leeyahay ha isku taabanina meeshaasi, waa meel aanu isolated ka dhignay. Maxaa taa ka odhan lahayd, Sheekh Mustafow?
Siciidow walaal, waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan, laakiin su'aashu waa laba: ma ictiraaf baan ka hadlanaa mise waxaan ka hadlanaa Somaliland dhaqaalaheeda? Eeg, waa inaan labada kala saarnaa. Dhaqaaluhu waa mid, siyaasadduna waa mid. Dalal baa jira, Siciidow, maanta ictiraaf haysta haddana balanbalaya, waayo mismanagement, corruption, balaayo, isdil. Soomaaliya oo magaceena maalin walba ku shaqaysata hedhade oo halkaa taagan ayaa haddana balanbalaysa oo isla adduunku wuu ku aqoonsaday. Ma fahanti? Taiwan cidna may aqoonsan adduunka, haddana they flourish, waayo iyagaa is aaminay dhexdooda, iyagaa wada shaqaysta, iyagaa toodii dantoodii ka wada wada. Hadday maanta Taiwan hedhade chip, hadday kambaniga chipka sameeye joojiso, ogow adduunku wuu istaagaya. Ma fahanti? Laba meelood baa lagu sameeyaa that transistor chip, waa Microsoft iyo iyaga. Haye, ogow wax kasi fiican, laakiin Taiwan chipkaas waxay ku samayso xagee ka keentaa? Africa ka keentaa. Somaliland uranium heerade adduunka 28% bay ka haysaa oo weliba aan la taaban. Marka dadkani inagu ma baahnine, iyaga inoo baahan. Ee dee inagii baan noqonay dad intan buunbuunino iyagii kursiga cirka saarno.
Hay, laakiin Eeg, carqalad baa, Sheekh Mustafa, oo inaga ina haysato walaal, adigoo raalliya.
Siduu
Carqaladda ina haysataa waxay Soomaaliya dabada inaga laalaada. Maanta waxay marayaan in la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, 5% waa inay ma garanaysaa shirkadaha saadka iyo aynu isticmaalno e dahab iyo
Siciidow, taa waxaa keenaysa ma garanaysaa?
ma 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 aan Ma waxaan doonayaa inaan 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 dhinac kale kaa tusaan doonaya, bal dhinaca kale aan kaa tuso, dhaqaalaha laftiisa aan kaa tuso.
Taa waxaa keenaysa waa inaga.
Maanta Soomaaliya waxay taagan tahay Ethiopian Airline waxa weeyaan waa inay magaca Somaliland masaxdaa, waa naga mido, waa Soomaaliya ayay ka tirsan tahay, waanay aqbashay. Oo maanta Ethiopian Airline haddaad websitekeeda tigidh ka iibsanayso, nin baylooda baa tahay, waxa weeyaan destinationku waa Soomaaliya, Hargeysa. Fly Dubai way amreen, destinationku waa Hargeysa, waa Soomaaliya. Iyaga wareegtay soo rogeen oo ay kusoo rogeen amar. Amarka maanta waxay marayaan inay yidhahdaan shirkadaha dhammaan money transferka sameeya ama xawaaladaha ah waa inay magacooda ka tirtiraan Somaliland. Waddan la yidhaha Soomaaliya ayaa caalamkii weli inaynu ka tirsannahay inoo aqoonsan yahay, Inala dagaalamaya. Mustafa, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: ma ictiraaf baynu doonaynaa? Waxaynu doonaynaa dal United Nationska fadhiista kursiguu ku lahaa iyo masabyaduu ku lahaa African Unionka fadhiista, caalamku safaarada u soo dirsadaan, dowlad kastaaba safaarad waddankeena ku yeelato, calankeenu meel walba ka lusho, every capital aynu safaarad iyo embassy ku yeelano, mise sida Taiwan baynu doonaynaa lacag aynu samay inaynu lacag samaysano oo aynu nahaano dal dal kala sheegto? Mise keebaynu rabnaa labada, Mustafa?
Dee Siciido, labada waan doonaynaa oo way fiican tahay, laakiin waxba wax bay leeyihiin, priority bay leeyihiin. Waxay leeyihiin number one, two, three. Number one goal waxa weeyaan Somaliland oo danteeda ka shaqaynaysa, oo dadka mustaqbalkooda dhisaysa, oo dhulkooda dhisanaya, oo airportadoodii dhisanaya, oo tourismkeedii keenaya, oo dhaqaalahoodii meel fiican geenaya. That's number one. Oo xuduudkoodii ilaalinaya, waayo cadowgaagu ma seexdo habeen iyo maalin. Waxay ku fakirayaan oo ku seexdaan saan kuu jabiya. That's number one. Number two waa ictiraaf. Waxaan ku leeyahay taas number one waxa weeyaan nolosha dadku waa inay socotaa, iskuulladii waan la dhigtaa, ma fahantay? In hooyooyinkii wax iibinaya waa inay iibiyaan, waanay dareemin. Markaas taasi markay saa noqoto, then ictiraafkii baad la shaqaynaysaa ee dhinaca ka wadaysaa. Laakiin dhinaca ictiraafku ma noqon karo heedhade sida nafteyda u iibiyo, sida waddankan u iibiyo. Ma doonayo Soomaaliya noqdo Soomaaliya xoolaheeda iibisa.
Hay hay. Laakiin Soomaaliya sawtan ku sheeganaysa kule iga mid baa tahe, Chineskii ku isticmaalaysa, adduunkii oo dhan ku isticmaalaysa.
Soomaaliya waxaa samaysa anigu ma doonayo. Dee
Yacni sideed uga baxsan kartaa? Eeg, ictiraaf sidee dhaqaalo kusoo Hay, sideed
Baxsin lama baahna. Siciido, eeg, Soomaaliya waxay ii sheegataa aniga Soomaaliya innaga waxay noo sheegataa.
Eega iminka soo dagaal kamu dhicin. Sow sow Mustafow, Dagaal kamu dhicin walaalo? Laascaanood sow kamu dhicin? Dee Chinesku wuu ku jiray dagaalka, ama rumaysa ama rumaysan. Ma garatay?
Waan ogahay.
Marka eeg
Waan ogahay. Ma fahansani markaa adigu markaad leedahay China aan tagno.
Soomaaliya dagaalkay kugula jirtaa waa mid sheegasho ah ay ku sheeganayso. Adduunka intii badnaydna safaarad buu Xamar ku leeyahay, adiga safaarad keliya kulama joogto. Marka keebaa gaadhiga iyo dameerka keebaa horeeya? Ma dameerkaa horeeya mise gaadhigaa dambeeya? Ictiraafku miyaanu dhaqaalaha ka horreyn? Horta inaad dowlad noqoto ood cagaha isku taagto ood adduunku kuula macaamilaan sidii dowlad, miyaanu dhaqaalo kastoo aad daydayda iyo shilimaad ay daydayda miyaanu ka muhiimsanayn? Marka hore cagahaaga isu taagoo dal la garanaya noqo. Taa waxaa ku keenaya markaad diblomaasiyadaada dhisto, eed heshiis China la gasho, eed Ruush la gasho, eed Maraykan la gasho, eed caalamka sambati ka diyaarisato, ee aad isu sheegto inaad Mustafa tahay, nin jira oo nool oo magac leh oo waxa weeyaan meel lagu soo hagaaga leh oo magacaaga aanu nin kale ku murmi karin. Imagine haddaan idhaahdo gurigaan tegaya, gurigii Mustafa ma waa gurigii Siciid, oo aad tidhaahdo anigu I don't care guriga Siciid haddii la imanayo, isagoo gurigaygu gurigii Mustafa yahay, gurigii Siciid ha lay isticmaala, laakiin shilimaad baan doonaya, anigu dhaqaalaan rabaa inaan raadsado, laakiin magacayga in lagu murmo waan iska ogolay. Taas miyaanay sidaas oo kale noqonayn?
Siciido walaal, in arrintan Soomaaliya naga haysataa, in waxay naga haysataa because inaga oo Somalilanders ah inagaan shaqadeena qabsan, inagaa ka seexanay, inagaa u hoodna, inagaa ku dhahna waa walaaladeen iyagoo aan hayn, inagaa maalin walba u hiilina, iyagu kumaba hiiliyaanba. Iyagaa xasuuq kugu sameeyey, iyagaa maalin walba hedhadee every time diyaaradda Ethiopia ama Fly Dubai ay fadhiisato, hedhadee $26 adaa baanka ugu shuba calaatuul adoo su'aal weydiin karayn oo lagaa xooga. Every single person oo fadhiista diyaaraddu markay fadhiisto Somaliland, tax baad bixisaayo Somaliland Soomaaliya toos u siisaa. Waa inaga mashaakilku, waa inaga, Siciido. So inagu haddaan xalinno, inagu haddaan shaqadeena qabsanno, inagu haddaan ictiraafkeena ka doonno, ma aha Ethiopia kale meel kasta ka doonano, waa inaga shaqada looga baahan yahay. Marka inagii haddaan caajisnay, dee waxaan doonaynaa adduunku waxaan inagu ka caajisnay inuu noo qabto, taasna ma dhacayso.
Waad mahadsantay.
Somaliland baa u baahan inay shaqaysato dadkoodii oo cilmigoodii iyo nimcadii Ilaahay siiyey ay isticmaalaan, laakiin aanay waddanka iibin.
Aad baad mahadsan. Aad iyo aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Mustafe. Runtii ma garanaysaa, dee ma garanaysaa fikirkiisa siduu u arka arrimahan halkan kasoo jeediyey. Halkaad nagala socotaan waa Geopolitics Africa TV. Saan idiin sheegay, programkan YouTube ku geli doonaa. Waana historic, waa taariikh. Maanta waa 25-kii bisha, waa maalintii ciidanka Somaliland sida xun loogu jebiyey magaalada Laascaanood. Waxaana jeclahay ciidanka halkaa joogay maxaabiista ah in loo duceeyo in Ilaahay ka soo furto, maxaan ku idhaahdaa, xabsigaasi, oo aynu ama farsamo u helno ama xeelad u helno ama xoog u helno nimankaa aynu kusoo dayno.
Marka waa maalin taariikhiya. Marka kolley YouTube-ku programkani gelaya. Waxaan jeclahay inaan markan soo dhaweeyo ninka la yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, F55, dabeetana Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, 55 aan ka yar horreysiiyo adigoo raalliya. Dabeetana waxaan adaan ku imanaya Cabdiqani baan u iman doonaa haddii Ilaahay yidhaha, Engineer Jaamac ayaan u iman doonaa. Marka arrinta meesha maraysaa waxa weeye, waar Taiwan maxaynu ka faa'iidnaa? Taiwan maxaynu ka faa'iidnaa? Dadka qaar baa waxay leeyihiin ilaa imika, ilaa maalintay meesha timid, malaa 2-3 milyan bay keento lacaga xoogaa kaba ah, wax yaroo here and there ah. Laakiin waxaynu cadaawad ka samaysanay the most powerful country in the world ayaynu cadaawad u samaysanay. Marka ma innaga waxbaynu doonaynaa mise baayac mushtar baynu u soconnaa? Ku soco 55 state.
Aad iyo aad, Siciido, aad baan ku salaamayaa. Barnaamijka waan la socday ilaa intaan shaqada ku jiray, waan dhegeysanayey. Haddun baan jaanis soo helay inaan maaragtay waan soo koobo. Horta niyahow, waxaan la yidhaha siyaasaddu ma laha saaxiib gowdhe. Siyaasaddu waxa weeye dhigta dhigga la isu daraya. Taiwan waa adigaa yidhi 3 milyan iyo wax badan bay keeneen. Waxaad arkaysaa iyadoo ambalaas bay keentay, yacni shirkadda Dahabshiil baaba ambalaas bixisa. Laakiinse warar aan ka helay diblomaasiyadda waxay yidhaahdeen Taiwanisku wax badan baan waddanka qaban lahayn, dad baanu training siinaa. Dadkii markaanu training siinaysaa shaqadii bilaaba ayaa wasiir soo diray nin kale saaxiibkiisa markaas ku bedelaya. Marka waxaa ku leeyahay niyadjab badan baa naga dhacay Somaliland, wax badan baanu qaban lahayn. Hase yeeshee sidii emotionalka inaynu noqono maaha oo iska erino Taiwan inagoo aan waxba faraha ku hayn. Waa inaynu diblomaasiyad samaynaa. Chineska aynu idhahnaa bargaining samaynaa, idhahnaa war waa ereynaa kowdhi. Sas bay naga qabaan Chinesku, waayo way necab yihiin maxay tahay dowladaha maaragtay aan la ictiraafsanayn, waayo waxay soo xusuusinaysaa Taiwan. Laakiin yeelkeede de waxbaynu ka faa'iidaynaa, laakiin in siyaasadaysan maaragtay behind the scene loola hadlo, la yidhaahdo dibaddaanu tuuraynaa, maxaad noo qaban kartaan, investment maxaa samaynaysaan? Dabadeedna inagoo gacanteena wax ku hayna aynu Taiwan ku nidhaahno "hit the road" code. Laakiin haddii inagoo aan diblomaasiyadba samayn aynu China safaaradda yar ee ku taalla Hargeysa ee Taiwan aynu albaabada u xidhno, cidlaynu kusoo dhacaynaa. Diblomaasiyad baa loo baahan yahay. Diblomaasiyaddii dadkii lahaan lahaana dee Somaliland ma maamulaan, kuwa soo socdaana ma laha maxay tahay capacityga ma laha, kuwa joogaa kasii daran. Marka talada ugu wanaagsan waxa weeye horta in bargaining lala sameeyo Chineska oo maaragtay si yaroo wanaagsan loola hadlo, la yidhahdo "Okay, give and take, there's no breakfast free, free breakfast." Soo maad garan? Waan soo ceshay hadalkayga, intaas ku koobaya maadaama tidhi hadalkaa la soo koobo. Dee waa kaa, waan soo ceshay mikrofoonka.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, because waxaan leeyahay lasoo koobo. YouTube ku gelaya barnaamijkani waa barnaamijkii ugu horreeyay YouTube-ka gala ee Geopolitics Africa TV ee noocan ah. Marka waxaan iminkana soo dhaweynaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, isku soo dhowo Barnaamijka.
Siciidow. Siciidow, waan ku salaamay. Waan salaamay. Asalaamu calaykum. Niyow, anigu waxna anay badin maayo. Waxaan la qabaa inta badan ninka hadda iga horreeyey siduu yidhi oo anu shakhsiyan waxaan dadka ka soo horjeeday arrinta Taiwan berigii hore, una arkayey inuu nooc meel degdega ahaa oo aan baanaan deg badani ku jirin. Haddana ma qabo in markiiba albaab la xidho oo deetana haddana meel kale loo yaaco, China loo yaaco, waa kayru mas-uulnimo.
Ma laakiin sorry, aan halkaa idinka dhex galo, waayo 55 dacankaa wuu yidhi. Eeg, inaga oo already Taiwan ay joogta Hargeysa oo xidhiidhkii dhismay oo xafiiskii furmay ayaa Chinesku wafdi inoo soo diray 2021kii uu inagala hadlayay arrimaha iyo arrimo badan oo kale oo mandaqada ah. Madaxweynaha la kulmay. Diblomaasiyaddu way furantahay oo diblomaasiyaddu had iyo jeer haddaynu reer Somaliland nahay black and white baynu u aragnaa oo waxaynu u aragnaa dal haddaad eg inaga oo Taiwan ay joogto ayaynu wadahadalka furi karnaa oo aynu China la furi karnaa. Taiwaniiska laftooda ayaynu ku gorgortami karnaa, aynu odhan karnaa adeer, cadaawadda intaa leeg baanu idiin qaadnaye, maxaad noo offer garaynaysaan? Waad fadhidaan meeshana. Eeg, markaa diblomaasiyaddu waa flexible, maaha albaab xidh albaab fur maaha sidan iminka aad u dhigaysaan. Beri dhowd beri dhowd Cabdiraxmaanow, aan kaa dhex gala.
Maxaa xasuustaa Siciidow?
Beri dhowd waxaa jirtay dagaal baa ka dhacay Bariga Dhexe. Gadar iyo waxaa isqabsaday waddanka lagu dhaha Imaaraadka Carabta iyo Khaliijka. Maxamuud Xaashi ninka la yidhaha intuu mikrofoonka soo qabsaday buu yidhi dhinac ma nihin, dhex ma nihina, dhinac baanu nahay. Adduunyada wax sidaa u shaqeeya ma jiraan. Waxa weeye diblomaasiyaddu waa flexible. Maraykanka iyo Chineska dagaalka adduunka ugu weyn baa ka dhex socda, haddana safaaraduhu way furan yihiin oo way wada shaqaystaan. Marka haddii Chineska aynu wada hadal la furno, macnaheeda maaha Next day albaabadaynuu xidhanaa ama albaabadaynuu xidhanaa. Marka hore eeg, waa diblomaasi, diblomaasiyadduna waa delicate situation. Negotiationka iminkaynu Chineska la geli karnaa, waynu odhan karnaa dee naga dabciya, number one. Number two, flexible waanu nahay. Number three, maxaad noo fargarayn kartaa? Wada hadal baynu la geli karnaa. Miyaa taas kuu muuqan?
Siciidow, aniguma ereygan aan idhi waxaan ka socday, waxaan xasuustaa dee 78-kii waxa Soomaalidu wixii ay sameeyeen berigii Sovietkii iyo Maraykanka runtii ee Berbere uun, runtii Berberaan ahayd waxa lagu gorgortamayey ee Sovietka yidhi 24 saacadood ku baxa iyo wixii natiijadii berigaasi ay dhashay. Ani waxa ii muuqda arrintu ma aha Taiwan iyo China, ma aha runtii. Siciidow, adiguna waxaan u malayn inaad ogtahay in arrintu waxa weeye reer galbeedka iyo bari, labadaa quwadood ee sirdinaya ee galbeedku xoogga badan yihiin ayay reer Somaliland haddaan dee anigu si wacan u fahmay, waxay aynu raadinaynaynu Taiwan ka raadinayno waxay ahayd inaynu ugu daba dhuumanno Taiwan galbeedka oo inaga soo taagan marka horeba. Shakhsiyanna anigu waxaan qabaa in bahasha la dhiraandhiriyo si aad sheegayso oo aan dhinacba la wada raacin, intii suurtagala, eeg Siciidow, intii suurtagala laysku dhexda la joogo, waayo dee midna hooyadaa may dhalin, mid waliba dantiisu eeganayaa dadkan iyo waddamadan. Marka anu hadda waxaan rajada aan yara qabaa hadda waxay, Siciidow, 3da bilood oo soo socda haddii rejiimka Maraykanku isbedelo, saad ogtid State Departmentku iyo kuwan Pentagonku way kala duwan yihiin. Marka haddii administration kale Maraykanka yimaado oo conservative ah ama Republicana oo deeta ay iyagu in badan la shaqeeyaan xagga arrimaha gaashaandhigga, in xaggaas ay oo heshiisyadii hore ama arrimihii hore Somaliland kor loo qaado, arrintaas in laga dhur sugo horta way tahay, kadibna la eego. Xataa markiiba ma dhacayso, waxa laga yaaba inay sanad kale sii qaadato intay meesha imanayaan ee ay kuwaasi dowladda xataa dhisayaan. Niyo laakiin Siciidu, arrintu waa culays. Waxa adigu waxaan u malaynaya waxa hadda ku dhibaya wuxuu yahay markaad aragtid dee meesha laysku haysto iyo marinkan iyo waddamadan ishaya iyo inagoo kaba laynoo keenayo, arrintaas qofka moraal jab bay ku ridaysa. Kabo iyo wixii kale inoo keeneen maxay ahayd? Ma dhar garamaan miyay ahayd talow galabtii la xidho wixii inoo keenayeen nimankaasi? Maynu dee raadin wax macno leh. Hadda waxay ahayd Taiwan waxyaalaha ugu fiicane aynu ahayd inaynu kala hadalno waxaa ka mid ahayd pilots inaynu tababaraan. Anu waxaan qabaa inaynu tababari lahaayeen runtii, diyaaradna maynu weyneyn. Waana la heli lahaa dad qualified oo Somaliland jooga oo shaqadaa doonaya inay tababarkaa galaan 5 sano, 4 sano, waxay doonto ha ahaato. Hadda 5 sanaa baynu xiriir la lahayn. Marka waxaynu arrintaynu Taiwan waxaynu u galnay ujeedadeeda anigu marka laga reebo Maraykanka xaggiisa iyo reer galbeedka ku daba dhuumashadeeda ama maxaa la dhahaa isku loohideeda, wax kaloo faa'iido iyaga innaga aynu ka helna aniga ima muuqata ilaa hadda. Waxaa soo hadhay arrinta Chineeska. Niyo Chineesku dantooda ilaashanayaan, innaga dhulkan iyo waxay hadda waddada magaca leh ay dhisayaan ama geedka ay rabaan inay Afrika ka galaan innagii baa joognaa marka Jabuuti laga reebo. Runtii aan waxaan qabaa inay dan badan ina ka lahaan lahaayeen xidhiidh flexible inaynu la yeelan. Hadda mar dhaweyd qof baa lahaa Chinesku jiritaankeenna ma ogolo, oo ma Maraykan baa jiritaankeenna ogolo se Ingiriis baa ogolo? So kuwan iyaguba maalin walba one China one Somali policy ee meel walba xaggaa waa same. Marka runta laga hadlo, wax lawxul maxfuudka ku qoranina ma jire, cid waliba danteeda eeganaysaa. Kaadharka un sida loo ciyaaray ku xidhan tahay ama bahasha loo xisaabiyo la iskugu geeyo. Markaan waxaan ku soo oranaya, Siciidow, si taxadar leh inaynu bal arrinta eeg. Waa saddex qaybood. Waxa weeye arrinta China ku saabsan kow, Taiwan oo iyaduna dhinaca iyo reer galbeedkan, saddexdan dhinac inaynu mid walba si wacan oo cilmi leh u raadino halka innaga danteennu ku jirto. Ma dhexdhexaad baynu ahaanaynaa, ma barigaynu raacaynaa, ma galbeed bay raacaynaa, oo halkaa mise meelo dhexaa jiro oon saddexda midna ahayn oo la istaagi karo? Hadda waa adiga arkay Jabuuti dhinac walba way la socotaa. Faransiiskii baa haysta, Maraykan baa jooga, Chinese baa jooga, iyagu iyagoo waddan dee waxyaalo badan oo chance oo haystaan iyagu jiraan oo inagu aynaan haysan. Haddana inaynu si qiimo leh, Siciidow, arrinta u eegno oo aynaan hadday imika waddan yimaadaan oo kale aan odhan un albaabka isku xidha, China aanu la hadlaynaa. Waxa laga yaabaa in haddana intaas sannadood oo kale inagu qaadato oo aynu meel unu baxnan garan weyno. Marka Si aqooni ku dheehan tahay ereygaa weeye anigu ubucdaydu. Si aqoon iyo ku dheehan tahay xikmadi in loo arrinta loo galo aan u qabaa.
Aynu Negotiate garayno, sax, ha, sax. Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad. Maadaama programkani uu yahay program recordina, YouTube-kana geli doona, waxaan jeclahay in lasoo koobo, sababtoo ah haddii uu dheeraado waa very difficult inay dadku dib u dhegeystaan, waxuu noqonayaa, ma garanaysaa, boring. Markaa si aanu dadku ugu jectadin dhegeysigiisa dambe, waxaan doonayaa in lasoo koobo. Eeg, waxa weeyaan United States of America qalad bay reer Somaliland siyaasiyiintoodu fahansan yihiin marka ay tahay diblomaasiyadda. Cabdiraxmaanow, qaladka ay fahansan yihiin waxa weeye adduunyadu maaha bariya galbeed maanta. Adduunyadu maanta waa interest weeye. Maraykanku soo maaha waddanka maanta dhaqaalahiisu number one ka iyo dunida? Chinana soo secondkiisa maaha? So dagaal proxy iyo meel walba kuma wada jiraan? So Ruushku maaha dagaal waddan ay dagaal iminka uu ka dhex socdo oo proxy war ah? Dee haddana safaaraduhu way furan yihiin, in adeer, safaaraduhu way furan yihiin. Safaaradda Chinana New York way joogtaa, Washington way joogtaa, ta Washingtonna Beijing way joogtaa. Bal haddee kata Ruushka so ma dagaal kama dhex socda iyo Maraykan oo abid ismay dilay oo nuclear isuma haystaan? Safaaraduhu way furan yihiin, qoloba qolada kale safaaraddiisa way furan, weliba business baa la wadaagaa, wada shaqayn baa weliba la leeyahay. Maraykanka waa number one investor in China, western worldka. Maraykan waa number one investor. Shirkadaha Maraykanka ee waaweyn eed aragtay, mid aan China lacag gashan oon maal gashanay way yartay. Bal haddee eegta, waa kii Donald Trump ku campaign garaynaya lahaa shaqadeennii oo dhan Chinaynu u waaridnay. Bal haddee eegata Ingiriiskaad aragtay, maxaan ku idhahdaa, Chineska xidhiidhka iyo qotadu la leeyahay, you cannot imagine. Warshadaha ugu badan ee gawaadhida Chinese baa maalgeliya ee UK. Marka waxaan ka wadnaa waxa weeyaan diblomaasiyaddu maaha isqaawintan aynu bahasha u naqaano ee black and white-ka maaha. Diblomaasiyaddu waa very sophisticated. Waxa weeyaan waa la isdhex socdaa, haddana haddii la rabo waa la istaakaynayaa, waa la kala shaqaysanayaa. Inagu maaha sidan aynu u naqaano albaab xidh albaab fur. No, albaab walba way ku furaan karaa. Waana iminka Ethiopia Ruushkay saaxiib la tahay, bal haddee hadda, oo Maraykan bay saaxiib la tahay, oo waxay la saaxiib tahay, maxaan ku idhaahdaa, Chinay saaxiib koowaad la tahay. Bal haddee hadda Ethiopia Raashiyaanka maalintii berigii dhowtolo dagaalka Tigreega kusoo qaadeen, cid aanay support ka helayni ma jirin. Ruushkii bay haysataa, oo Chinay haysataa, oo Maraykan bay haysataa, oo western oo dhan bay haysataa, intaba way dhex socotaa. Berigii Siyaad Barre, sheekadani sheeko maaha, Cabdiraxmaan, oo waa sheekadani waa sheeko aynu communismkii Soomaaliya ka dhaxalay iyo falsafadii dowladdii kacaanka odhanaysa albaabna waa la furaa, albaabna waa la xidhaa. Berigii Ruushka ay yidhahdeen ka baxoo ka buldhay, 24-ka saacadood u qabteen, waa kii Siyaad Barre u tegey Maraykanka, Carter. Film la yidhaha baa jira, maxaan ku idhaha, Paradise Destroyed, oo ay odayaashii KGB da ahaa ka sheekeynayaan qaabkii uu dagaalkaasi u dhacay iyo positionkii Maraykanku ka istaago, la wareysanayo Amerikaankii, la wareysanayo iyo CIA dii. Way la yaabeen intay Ruushkii eriyeen bay is yidhahdeen Soomaalidu Maraykankaad support ka helaysaa. Waa fuck off buu ku yidhi, annagu Etoobiya taaban mayne, waayo Etoobiya diblomaasiyadeedu waa extremely deep weeye. Iminka shalay maaha, daraatolaa niman diblomaasiyiina la hadlay oo Ethoobiyaana. Wallaahi Cabdiraxmaano, wallaahi waxay ku yidhahdeen carqaladaha ugu waaweyn inaanu Somaliland ixtiraafno naga haysto waxaa ka mid ah Chineska aanu meel aanu ka marro iyo weji aanu ku qaabillo toona laanahay, oo nale waar waddankan yar isolated baan geliya, sidaad albaabka uga furtaan kama furi kartaan, waananu xidhanay bay ku leeyihin. Oo dee waa gebiga waddankaba waxa ka socda Chinese baa wada. Marka eeg, waxyaabo badan baa la xeeriyaa, adduunyadu xeerinaysa, Africa oo dhani China ayay gacanta ugu jirtaa. Waxay xeerinaysaa deynta uu ku leeyahay, diblomaasiyaddiisii baa shaqaynaysa. Adigu markaad doonayso wax doonayso, waa inaad sawirka guud ee dunida eegtaa. Sawirka guud ee dunida waa inaad eegtaa, the bigger picture. Ninka Afrika oo dhan ay gacanta ugu jirtaa maanta waa China. Waddan aanu dayn ku lahayni ma jiro. Diblomaasiyaddiisu way shaqaynaysaa, weliba wuu ka powerfulsan yahay Maraykanka marka third worldka la eego, dunida saddexaad, waayo isagaa number one investor ah Latin America, Africa, Asia. Ninka waddo u samaystay weeyaan maanta meel kastoo adduunka khayraad yaallo waddo u samaystay. Investmentku Chinesku gelinayo Maraykan ma gelinayo, Africa, European ma gelinayaan.
Yurub buu maal gashanayaa Chinesku halkuu marayo. $1 trillion ayuu gelinayaa waddada la yidhaha Road and Belt Initiative. 1 trillion. Mashruuca adduunka maanta ugu weyn waa Road and Belt Initiative. Waddankaas kale oo wadaa ma jiro. Adeer, Maraykan baa ka maarmi waayey, oo Ingiriis baa ka maarmi waayey, oo Yurub oo dhan baa ka maarmi weyday. Adiga oo aan ixtiraaf iyo aqoonsi toona haysan, Chinaan isu soo qaawinaya oo aan la dagaalamaya, aan fuck you odhanaya. Dee adeer, caqliga gelmaysa. Waxaan isleeyahay, Cabdiraxmaanow, waxa la gaadhay waqtigii aynu realistic ahaan lahayne.
De- de Siciidow, Siciidow, wasaaradda arrimaha dibadda dee waxa wasaaradda arrimaha la dibadda hadda la taliya kaa ninkii xalay carruurta ku lahaa "fuck you", ma hooyadaabaa dukaan ii dhiibatay?
Ha.
Mar dadkaasaad ku leedahay siyaasadda Maraykanka ka shaqeeyaan iyo wadada weyn ee geeska maraysa iyo China iyo
Ha, ma wad mahadsantay. Waxaan soo dhaweynayaa iminkana alaamsa 55 uu hadlay Cabdirasaaq, dabeetana Hagoogane Cabdiwahaab ayaan soo dhaweyn doonaa marka.
De anaa ka horeeya, Siciidow.
Ah, maadaa ka horreeyey Injineer Jaamac? Waa runta, Injineer Jaamac oo ku soco, inoo soo koob. Ma la gaadhay waktigii aynu xoojin lahayn xidhiidhka China iyo Somaliland, maadaama oo Chinesku meelo badan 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 inagaga gudboon yahay, oo ma garanaysa aynaan isu qaawin karayn, super power yahay, veto power haysto, economic power yahay, influential yahay, Africa oo dhani gacanta ugu jirto, ninkan la dagaalami kari mayne? Ma la gaadhay waktigii aynu odhan lahayn Taiwan raalli ahaa oo aynu downgrade ku samayn lahayn xidhiidhka Taiwanna aynu naaqusin lahayn, ka Chineskana aynu kor u kicin lahayn? Maxay kula tahay, Injineer Jaamac?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka u horeysa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dood aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan oo feedback aad ka samayn karto ayay doodani tahay. Qof walibana fikirkiisa ayuu hadlayaa. Arrinkan waxa weeyaan waa long term plan, waa mustaqbalka generationka Somaliland baan ka hadlaynaa, ma aha maanta today, laakiin doodani waxay ku salaabsantahay iyo fikirkani qorshaha iyo mustaqbalka iyo horumarka Somaliland. Sidee hadda aan China sidee baan ula wadaagi karaa? Run ahaantii waxaynu ognahay waddankan aynu jaarka nahay Ethiopia in maalgelin xoogan ayay ku samaysay China oo 5 billion lacag ka badan inay maalgelisay. Sidaa dareedeed xukuumadda Ethiopia waxay xiriir la yeelatay China in ay dowladda in infrastructure-ka ay u maalgeliso. Oo maxaa ka mid ah? Waa mega infrastructure project waaweyn sida railwayada, expresswaysyada, bridgeyada, skyline buildingka. Marka xukuumaddu waxyaabihii ay qaban lahayd ee mashaariicdii ee xukuumadda Ethiopia laga rabay waxa ay xiriir la yeelatay inay u samayso China oo waxaasoo dhan ay dhisto. Sidoo kale guddoomiyaha chamber commerce-ka Ethiopia wuxuu tilmaamay in ay Chinese firmska ama kambaniyada waaweyn ee China ay imanayaan Ethiopia, yimaadeen oo ay ka qabanayaan industrial parkskii, sugar factorieska ay sameynayaan, hydropower damiska, wind power plantska iyo transmission lineska dhammaan ay maalgelinayaan, ay dalka huge investmentka ay gelinayaan. Sidaa daraaddeed China waxay noqotay Ethiopia inay u noqoto major supplier of products sida machineryga, equipmentka, medicineka, consumer goodska, waxaasoo dhan baa Ethiopia ku qulqulaya ay China laga dhex samaynaya. China markaa maxay ka faa'iideysaa? Ethiopia waxay ka soo dhoofsanaysaa kafeega, leatherka, oil seedska iyo flowerska. Sidaa daraaddeed China waxay qabsatay Africa oo dhan laba wadan mooyaane, inta kale maalgelin bay ku samaysay. Waa Somaliland iyo waddanka la yidhaha Swaziland ama Eswatini, Swaziland oo Mozambique ay jaar yihiin oo dhinacna South Africa xidhiir la leeyihiin. Labadaa wadan baa noo yidhi investmentka China noo yidhi. Sidaa daraaddeed annagu waxaan rabnaa win win business baan rabnaa mustaqbalka dheer, maaha inaynu ku degdegno. Taiwan baynu xidhiir la leenahay haa, hase yeeshee maanta waxaa jira daraasado reer galbeedku ay sameeyeen ama maxaan ku idhahda international experts ku sameeyeen oo la sheegay China bad governance model for Africa, in China ay ku guul daraysatay maalgelintii ay Africa ka samaysay.
Tusaale maxaa loo soo qaatay? Zambia 2011 ilaa 2021 maalgelin 10 bilyana ayay gelisay, waxaanay gaajay u baktiyayaan loan. Waana la arkay inaanay dalkii iyo shibi wax, maxaan ku idhahdaa, shaqa ah ama dadkoodii shaqa la'aani ah hayso ayaa la arkay iyo wadamo fara badan. Etoobiya waxaa dhowaan laga qoray qoraallo ku salaysan inay gaajo iyo macaluul dadkooda ay hayaan, sababtoo ah waxay la mid tahay China, IMF-ta iyo World Bank bay la mid tahay. Dantaada iyo interestkooda cunaqabadaynta ah ee magaranaysa loanka ah ayuunbay dalka u joogtaa. Tusaale Dubay Berbera, haddaan in yar taas ku tusaale idhahdo, Dubay Berbera waatan imika hagaajisay, qurux badsiisay, laakiinse manaafacaadka ma hayno, inkastoo long term aan sugayno. Oo adiga arkay jaarkeennii Tog Dheer macluul baa loogu baktiyaya, halkii Dubay maanta maadaama ay meel sare gaadhay, caalamka dekedaha waaweyn ee ka mid noqotay, in manaafacaadkeedii la manaafacsado ayay maanta ahayd, laakiinse loan bay ku maqan tahay. Insha Allah mustaqbalka dheer baynu markaan doonaya aragtidayda waxaan ku banaynayna mustaqbalka dheer ee Somaliland waxa faa'iidada u leh, marka oo ah win win business, si aan aniguna waddanku horumaro, Chinana iga faa'iido. Marka